Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo safar dhanka dhulka ku maraya gobollada bariga ee deegaanka Soomaalida, ayaa wafdigu madaxweynuhu hogaaminaya waxaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalo xuduudeedka Saaxdheer, waxaana halkaas si weyn isugu dhoweeyey boqolaal ka mid ah shacabka reer Saaxdheer. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo kulan balan la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabkaasi, ayaa ugu horreyntii waxay madaxweynaha u soo bandhigeen baahiyaha ka jira aaggaasi.
Oo aad hadal iyo waxtarba noogu timaado, waana markii ugu horreysay ee deegaankan ay soo gaadho wafdi darajadaada leh ilaa intii isbeddelku ka dhacay waddanka Etoobiya 91-kii, 27-kii sane ee ka dambeeyey ee xukunka. Runtii waxba kama soo gaadhin deegaanadan Dhulbahante. 3dii sano, waxaan u malaynayaa August 23 inaad xilka qabatay 2018, intaas waxaa la dareemay, sidii horeba loo sheegay, naacow xornimaa la dareemay, isu socod baa la dareemay, nafis baa la dareemay, culayskii iyo daqdigii xagga ammaanka naga haystay waa ka raysannay. Maantana waxaan u malaynayaa inaad dee midhihii sida rasmiga ahaa dadkan xaqa u lahaa inaad noo waddo ama aanu kala hadallo. 11-ka gobol ee uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalidu, gobolkan Doollo runtii waxaan u malaynayaa inuu gobollada ugu baaxadda weyn uu yahay. Xaruntan Saaxdheer garaadkaa fadhiya waa dhul dib u heshiisiinta iyo kulamada iyo mar walba la fadhiyo weeye. Dadku way kala kulmaan dhibaato dhirtaa la xidhxidhayo iyo qabanqaabada heshiisyada iyo wufuudda siyaasiga ama kuwa dhaqanka aba. Meeshaasi in guest house loo dhiso oo lagaga nasto waxyaabahaas waa kaa codsanaynaa, madaxweyne.
Bacdasalaan, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaheenna qiimaha iyo sharafta iyo qadarinta iyo karaamada agteenna ku leh baynu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow santarka Saaxdheer. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa, madaxweyne, dhibaatadii jirtay ee Ilaahay sababta kaaga soo dhigay ee aad naga dulqaaday, Ilaahay ka sakow, maanta sida tan may ahaateen, cidina ma timaadeen, cidina sida tan ma noqoteen, wanaaggan iyo sharaftanna maynu helneen. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu kugu haynaa abaal buuxa. Meeshiina la mariyey, masaafadiina la mariyey, anigu waxaan ku jiray dadkii Jigjiga aaday ee halkan ka tegey ee aad ku qaabisheen Jigjiga ku qaabisheen. Waxaanan ilaaweyn sharaftii iyo qadarintii nalooga bilaabay Bookh eena lagu geeyey Jigjiga, ee dumarka iyo carruurtu iyo ragga waaweynaa ilmadu indhahooda ka qubanaysay, weli maanu ilaawin.
Madaxweyne, waxaan adigiyo wafdigaaga kugu soo dhoweynaynaa imaatinka aad noo timi. Sida taariikhda laysku waraystayna, waxaa tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan Dhulbahante lugihiisa ku yimaada, weliba geeska cidhif. Marka ugu horraysa waxaan iyana mahad baa Ilaahay, Ilaah baa mahadle, marlabaadka u mahadnaqayaa wafdigii ay hoggaaminayeen guddoomiyaha xisbiga iyo la taliyaha madaxweynaha Bedel Xiis oo nagala qayb galay iyo ciidamadii ay wateen nabadayntii halka lagu qabtay Saaxdheer, oo ah gurigii boqortooyada Dhulbahante ee gurigii nabadda. Waxaa weeye oo maxaa ku idhahdaa, fariintii aanu faray ee ahayd inuu naga gaadhsiiyaan madaxweynuhu inuu dalkan yimaado, isna waxaan uga mahadnaqanaa geyntii ay geeyeen, isna ajiibkii u ajiibay. Deegaanka Dhulbahante waxaad maanta joogtaa santarka Saaxdheer, halkaa koonfur bari waxa kaa xiga 250 kilomitir iyo sagaal magaalo, weli ma dhowaa. Waxaan kaloo kaaga mahadnayaa arrintii laga hadlayey ee halka ka dhacday, gurmadkii iyo dareenkii adiga iyo golahaaga dawladdu aad noo muujiseen. Anigu waxaan ahaa maalinta ay ugu xumayd ninkii kaga dhawaaqay social mediaha hana la soo gaadho wixii islaama oo dowlad degaanku ugu horreeyo. Waana ii guul maanta. Adigana magac iyo taariikh bay adig iyo dowladdaada kuu tahay. Laakiin reer weliba inta qoomiyad dowlad degaankaa degtaa xaq waxa uu leeyahay si.
Oo annagoo 82 qabali leh oo maanta halkaa aad marayso 250 kilomitir iyo 9 meel ay ka xigaan, magaalo ka xigaan, maxaa noo diiday? Maxaad mar Galaxamad noogu wadaa? Maxaad mar Danood noogu wadaa? Dee hadday kuwii kaa horreeyeen ku wadeen, halka keen.
Sarreeyow madaxweyne, dadkan saaxda ku nool iyo intay soon la wadaagto wax badan bay sugayeen subax ay ku arkaane. Hadday saaka ahaatay, saatir waa mahaddiiye, waa siyaaranna deeqday, saadaal weeye wanaagsan, sacabkaannu tumayniyo qalbi saafiyo hooyo, soo dhowow madaxweyne.
Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ka jawaabaya baahiyaha shacabka kaga yimid ayaa waxa uu yidhi:
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madax dhaqameedka, wakiilka garaadka, odayaasha kale iyo caaqilada kale ee halkan isugu yimid, shacab weynaha, ardayda, ciidamada, madaxda kale ee safarkan iyaguna qeyb ka ahaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan shacabka faraha badan ee halkan isugu soo baxay santarkan Saaxdheer ee aan hubo ilaa xalay ilaa shalay inay ka shaqaynayeen soo dhoweynta wafdiga. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waan idinka guddoonnay. Shacabkanagii oon jecel baa tihiin, idinkuna mas-uuliyiintii oo aad u muujiseen jacayl weeyaan, waa arrin fiican, aad baad u mahadsantihiin. Arrimaha laga hadlay kolley, maadaama sidii markii dhaweetaba aan Docmo oo markaan joognay ka sheegayey, baahiyaha shacabku ay intooda badan isku mid yihiin. Baahiyaha shacabku markay ka hadlayaan way soo celcelinayaan, hadday noqoto degmooyin, gobollo, baahida kale ee dhanka horumarka, waxbarasho, caafimaad, biyaha, jidka, arrimaha la xidhiidha oo dhan. Jawaabaha anaguna marka dabcan waxay noqonayaan kuwo iyaguna soo noqnoqonaya, maadaama isku baahi ay ka jawaabayaan, inkastoo meelaha lagaga hadlayaa ay duruufo ay kala duwan yihiin. Marka ugu horeysa, intii aan hawshaas jawaabteeda gelin, waxaan jecelahay inaan idinku bishaareeyo in hawshii nabadgelyada ee aaggan ka dhalatay dhammaystirkeedii, oo xoogaa aan odhan karo cagjiid baa ka jiray, fulinteedii inaan bilownay qayb ahaan, oo kolley aan odayaasha hadhow insha Allah qadada markaan tagno wixii faahfaahin dheeraada aan siin doono, maadaama halka ay ku habboon tahay. Waa arrintii la xidhiidhay magta oo kale inaan go'aansanay inaan wax ka qabanno sidii ka hore ay noo ahayd, laakiin jiiditaan baa galay duruufo jira awgood. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kala baajino dhiig islaan iyo dhiig Soomaaliyeed. Ma aha waxaan kala baajinay sida beelaha halkan joogaa, ma jirto. Waan ku qasbannahay santarka Saaxdheer, Docomo, Mirqaan, aagga aan soo marnay iyo intii ka shishaysaba ee safarka nagan ahaa iyo inta hadda doorkan aanan soo marin ee doorka kale aan soo marnayba, baahidooda inaan ka warhayno, inaan wax ka qabanno.
Raxmaan Bux, Horn Cable TV, magaala xuduudeedka Saaxdheer.